Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta sheegay inay fasax geli doonaan muddo bil iyo dheeraad ah, waxaanay arrintaasi ku soo beegmaysaa xilli ay xiisad adag ka taagan tahay gobolka Sanaag. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayey kalfadhigii 69aad ee golahaasi ayaa sheegay in xalinta xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ay ku riixeen dhinaca xukuumadda Somaliland, goluhuna fasax dheer geli doono.
Waxay la tahay kalfadhigii waa inoo dhan yahay baadkood. Wax guulo badan oo aynu sheeganaynaa ma jiro, laakiin kollay marmaray dhibaatooyinka carabka marina taagan, sidiina waa u taagan yihiin. Hadal waxaan islahaa dhibaatadaa berigu inta ay taagan tahay golowna ha iska fadhiyo, way nagu dheeraatay. Waxay la tahay xukuumaddu ha la butuluqsato, idana aynu fasaxeynii gallo. Bishu maanta malaa waa 29 mise 30? Bishu waa 30. Waxa waroo aan idin raacinaynaa hadda ma jiro. Bisha Sebtembar 15-keeda haddii aad bil iyo 5 casho, 15 casho baa qaadanaysaan. Bisha Sebtembar 15-keeda ayaynu isu soo noqonayna. Dhegtuna ha idin taagnaato. Wabilaahi towfiiq.
Golaha Guurtida ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu dhaliilayay xalinta colaadda ka taagan gobolka Sanaag. Sidoo kale waajibaadka Golaha Guurtida ayaa waxaa ka mid ah xalinta iyo nabadeynta wixii khilaaf ee yimaada. Guleed Maxamed Aadan Gule Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.